Culimmadu wada shaqeeyaan marka laga hadlaayo xanuunada maanka. Runtii waa loo baahan yahay. Dadkeenna fara badan ee madaxa ka xanuunsanayay labadaba u baahan yihiin, diintana way u baahan yihiin in lagu daweeyo, cilmigan kale, aqoontan kale ee dibaddan ka soo baranayna waa loo baahan yahay. Markay labadaas iskaashadaanna ka sii fiican oo wanaag badan iyo caafimaad badan baa usoo kordhaya, maxaan ku dhahaa, bukaanka. Haddaan taa ka sii gudbo, cudurradan maanku maxay yihiin haddaan u gudbo, waxaa laga yaabaa haddaan sharax isdhaahdo maantoo dhan idiin sharxo, waxaa laga yaabaa inaad ku wareertiin. Habase haatee, xanuunada maanku wax weeyaan wax qof walba taabanaya. Waa wax laga yaabaa intiinan meeshay hor joogtaa kuwo badan ay guryahooga joogaan dad xanuunsanaya oo madaxa ka xanuunsanaya ama silsilad ku xidhan amaba iska fiican oo laakiin haddana ay og yihiin inay wax ka dhiman yihiin. Waxaan rabaa inaan masale yaryar oo idin taaban karaa intaan idiin sharixi lahaa odan lahaa waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, masale yaryar oo laga yaabaa inay idin taaban karaan oo tahay ama saasaa inaan idinla wadaago. Masalan, waxaad ka soo qaadaa waxaad haysataa waalid baa tahay, waxaad dhashay wiil, wiilkaasi waa 30 jir, waad ku soo dadaashay, jaamacaddiisiibuu ka baxay, jaamacadduu ka baxay, kaba soo qaad wuxuu bartay dhakhtarnimo, dhakhtarnimadiisibuu ka baxay, alxamdulilah, reerkao dhan way wada farxeen, shaqo wanaagsan buu haddana helay. Iyadoo reer ku wada faraxsan yihiin oo sidaa reerku uu nabdoon yahay, laysleeyahay, aabbuhu isleeyahay alla ilaa haddaad nasan, waxaa dhacday in maalmaha maalmo ka mid ah au arkay wiilkii oo aan wiilkaa u yaqaanayn ahayn, wiilkaa akhlaaqda fiicnaa, wiilkii oo intaasoo dhan ku soo tabcaayaan ahayn, wiilkii oo hurdo aan seexanayn, socodkiisu badan yahay, hadalkiisu badan yahay, diiqad fara badan keenay, mararka qaarkood ku hadlaaya waxyaaba aan aabbuha uu rumaysan karayn, marmarna is odhanaayo malaha waa run. Waxaa dhici karta inuu hamed fara badan kala aabbihii kala sheekaysto, aw reerka ha u soo fandhigo farxad badan oo aan looga baran oo xaddhaafa, inuu yidhaahdo dhibaatooyinkayna haysto Somaliland oo dhan waan xalilayaa, anaa xal u ah, inuu yidhaahdo waddooyinkeenna wada burbursan oo dhan dhowr wiig baan ku samaynayaa, inuu bangiga tagu yidhahdo waxaan rabaa in lacag la amaahiyo, bil gudaheed baan iskaga bixinayaa, dhowr malyuun ha la amaahiyo, anaa waddooyinka o dhan inoo samaynaye. Waxaa dhici karta inuu dee diyaaradaha u tago oo yidhaahdo kuwan diyaaradaha gooya tigidhadu yidhaahdo tigidhiga iibiya oo loo gooyo, oo haddana mid kale u tago u bedilo diyaaraddii, mid kalean goosanaya u yidhaahdo, inuu yidhaahdo waxaan rabaa inaan u dhoofoba markuu halkan wax dadku dhegaysan waayaan, inuu yidhaahdoba waxaan tegayaa Jabuuti oo madaxweynaha Jabuuti baan raba weydiisanayaa caawimo sidii howlahan aan madaxhan hayo aw iga caawin lahaa, amaba warqadaba au qoro uu madaxweynaha Maraykanka u qoro yidhaahdo waxaan rabaa nin saasaan ahay, kartidaasaan leehay, waxaan rabaa waddankan maskiinkeen waxba aanan qabsanin wax u qabto si deg dega, markaa waxaan rabaa in la caawiyo. Waa xaaladaha wareerka qaska ee faamiliga oo dhan uu qas gali karo. Shaqadii buu joojiyey, wuu dagaalamaya haddii lala hadlo. Waa xaaladaha had iyo jeer dhaca ee lala kulmi karo ee lagu magacaabo xanuunada maanka. Waxaa dhici kartaa wiil iyo gabadh isjecel, isguursaday, Ilaahay calafka iskugu daray, reerkooga isku haneeyeen, reer dhistay, faraxsan, habiya oo moogtahay isma isle allena wax idinka maqani maanta ma jirto. Wax yar kadibna Ilaahay siiyey carruur oo ilmihii u horreeyey u urgalay, kadibna si caafimaad qabta ay ku umushay. 6 wiig markay gabadhii umul ahayd ay gabadhii bilaabantay inay aw ninkii wiilkii jeclaa gabadhaa uu ka dareemo murugo, gabadhii oo murugaysan, gabadhii wax alla wax ka maqani ma jirto, aw inankii yaabo, gabadhii ay hurdadii ka yaraato.
Gabadhii ay diiqad fara badan yeelato, gabadhii ay cabasho fara badan oo xaddhaafa oo inankana ka cabanayso, nafteedana ka cabanayso, meelo fara badan ay yeelato, inuu arko gabadhiisa u joogto iska ooyeysa, oohin meel alle meel aw saaro auna garanaynin. Waxaa dhici karta maamulkeedii inantaasi inuu hoos u dhaco oo howlqab ay noqoto, oo wixii uu ka filanayay guriga wax laga qaban lahaa xitaa ilmaheegii maamuli kari weydo. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid inay inankii ku tidhaahdo, "Ilmaha iga qaad," oo markii loo sii gudagala ay noqotay inay u baqday inay ilmaha disho. Waa xaaladaha maanka ee had iyo jeer lala kulmo, annagana noo yimaado weeyaan. Waxaa dhici karta iyaduna in inan aad jeceshahay oo iyaduna masalan ka soo qaad 15 jira oo iskuulka aada ugu fiican oo loo wada han weyn yahay, mar qura ahaato inay bilowdo in ay wax kastoo ay qabanayso ay ku qaadato saacado, ay suuliga tegto oo markay soo maydhanayso saacadna ay ku jirto, oo subaxdii reerkao dhan kiyuu u galaan oo albaabkeeda lagu garaaco oo ka soo bixi weyda, oo markay soo baxdo la dilo, la canaanto, la fahmi waayo waxa haya, ay ku qaadato, maxaan ku dhahdaay, markay weysaysanayso saacadna ku qaadato inay weysaysato, salaadda markay gasho ay ku qaadato 2 saacadood in hal salaad tukato ayaa dhici karta iyaduna. Waa xanuunada ku soo mari kara ee reerkii oo dhan wareerin kara, iyo taasoo ka sii daran, talow maxaa dhacay, oo reerkii su'aalo fara badan oo xaddhaafi isweydiinayaan. Waxaa dhici karta iyaduna gabadhaad dhashay oo aad Ilaahay qurux siiyey ood aad iyo aad ugu han weyn tahay inay maalin maalmaha ka mida ku tidhaahdo, "Waan fool xumahay, cid iga fool xumi ma jirto." Aad ku qososhid adoo waalida, ama hooyadii ay ku qososho, tirnaanagati wax alla waxaad ku hadlaysa waa wax caqliga gali kara maahee. Qofkii ay u sheegtay waa uu ku qoslo. Inantii wax alle waxa daaweyn magaalada ay soo qaatay isu qurxin lahayd, ay nolosheeda dhan ku mashquusho wejigeega iyo jidhkeega se u bedeli lahayd, ay oydo, ay diiqadooto, ay iska qariso dadka kale oo ishagoogto iyadoon awal hagoogan jirin, ay ishagoogto hagoog xitaa indhaha ay qarinayso, iyadoo ka baqaysa ama iyadoo qarinaysa foolxumadeeda. Waa tii gabadhii Ilaahay quruxda siiyey dhinac kastoo laga eego. Gabadhii waxaa dhacaysa in hurdadii ka yaraato, in miisaankeega hoos u dhaco, ilaa xad in ay ku fikirto inay isdisho, iyadoo ka fikiraysa isle waan fool xumahay. Waa dhibaatooyinka ama waa xaaladaha caafimaad darro ee maanka ka dhaca. Taas waxaan rabaa in aan gogoldhig uga dhigo, maxaan ku dhahdaa, xaaladaha caafimaadka maanka ee dhaca ee guri walba ka dhici kara, iyadoon guri walba ayaanan odhanayn, laakiin guryaha qaarkood ka dhici kara. Mararka qaarkood wareer ku noqoto ehelka, mararka qaarkood walbahaar ku noqoto reerkoo dhan, reerkoo dhanna runtii u horseedi karta mararka qaarkood burbur. Haddaba xanuunnada maanku maxay yihiin? Xanuunnada maanku waa sidoodaba waxa weeyaan waa xaalad caafimaad darro, waa xaalad caafimaad darro oo qofka ku samaysay isbeddel, isbeddelkaasoo ka imanaya xidhiidhkeennan aan la xidhiidhayno adduunyadan inagu wareegsan, oon kula xidhiidhayno dareennada Ilaahayna siiyey oo imise ah? Shanta ah. Waa arag, waa maqal, waa uris, waa dhadhan iyo waa dareenkan Ilaahayna siiye. Waa shanta aan ku dareen xubnood ee dareen wax kula dareenno. Dareennadaas ayaa isbeddel ku imanayaa. Fikirkii qofka ayuu ku imanayaa isna isbeddel. Waxa kaloo wax ku imanayaa isbeddel, maxaan ku dhahdaayey, dabeecaddii qofka, habkuu u dhaqmaayay qofku ayaa isna ku imanaya dabeecad ee isbeddel ku imanaya. Isbeddelkaa ku yimid qofku waxay u horseedaysaa xidhiidhkii bulshada awlo lahaa inay qasanto, ay isbeddesho, hebelkii la yaqaanay inuu noqdo hebel kale, inuu noqdo waxqabadkiisii ninkii hawsha laga sugaya wax qabsan jiray inuu howlqabadkiisii isbedelo oo hayo hoos u dhacdo.
Waa tilmaamta kooban ee lagu magacaabi ee la odhan karo cudurka maanku muxuu yahay. Cudurka maanku xaqiiqooyin jira oo adduunka o dhan laga yaqaano ayaan jecelahay in idila wadaago. Xaqiiqooyinkan waxaa ka mid ah, waxaa la aaminsan yahay oo cilmi ahaan lagu aaminsan yahay in shantii qof, yacnii xanuunka maanku waa xanuun ummadda aada ugu jira. Waxaa la aaminsan yahay adduunka oo dhan shantii qof ee meel joogtaba mid ka mid ihi inuu xanuunkaa qabo ama noloshiisa mustaqbalkiisa uu ku dhici doono. Waxa weeye ilaa nus malyuun qof in ku dhow ayaa la aaminsan yahay inay xanuunka maanka maanta qabaan adduunka o dhan marka la eego. Cudurrada maanku waxay ka mid yihiin xanuunada naafeeya ee qofka bani aadanka. Markaan leenahay naafeeya, waxa weeyaan micnihii qofka auna shaqaysan karayn, auna wax qabsan karayn, ee laga yaabaa inuu jiifo uun. Xanuunada maanku waxay u horseedaan qofka inuu dhinto. Dhimashadaas waxaa ka mid a qofka dadka xanuunada maanka ka xanuunsanaya sida badan ma raadsadaan. Hadduu macaan ku dhaco ama dhiikar ku dhaco ama infection kaleba ku dhaco, ma raadsadaan caawimo. Dadka ehelkuna madaxiisa unbay ku mashquulsan yihiine, laga yaabaa inayna in xagga kale caafimaadkiisa kale daryeelinba. Markaa sida badan dadka madaxa ka xanuunsanayay hadday dhintaan, waxay u dhintaan xanuun madaxa uma dhintaan, ee waxay u dhintaan xanuun jidhka ah ayay u dhintaan. Cudurrada maanku waa cudurro aan lahayn dad gaara. Cudurrada maanku lama odhan karo hebel inuu yidhahdo ree hebel baan hoo iguma dhacayo ama anuu saasaan hoo iguma dhici maayo. Cudurrada maanku waddamada soo koraaya iyo waddamada horumaray intaba ay ku dhacaan. Cudurrada maanku ninka faqiirka iyo ka taajirka intaba ay ku dhacaan. Cudurrada maanku ka sheekha ah iyo ka suuqa ordaaya labadaba way ku dhacaan. Cudurrada maanku dumarka iyo ragga intaba way ku dhacaan. Cudurrada maanku carruurta iyo dadka waaweyn intaba way ku dhacaan. Marka waxaad arkaysaa waa xanuunka qudhahaateen cidda seegayn, aan waxbana seegayn jidhkeenna. Marka waxa weeyaan runtii waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Somaliland haddaynu eegno, cudurrada maanku meel walba way joogaan, waad ku aragteen. Guryaheenna dad badan oo lagu hayaa jira, dariiqyadeenna dad badan oo yaacayo qaawan baa jira, cilaajadeenna dad badan oo kumaanku dhaafaya oo lagu hayo oo kuwo badan silsilad ku xidhan yihiin baa jira, cusbitaaladeenna dowladda kuwo badan oo lagu hayo oo lagu daweeyaa jira. Marka waxa weeyaan Somaliland cudurrada maanku way ku badan yihiin. Habase ahaatee cilmi baadhis sugan oo sheegaysa inta qof ee cudurrada maanka u xanuunsanaysaa ee ma jirto. Haddaba haddaynu sii wadno, cudurrada maanka maxaa keena? Waayo waa su-aal had iyo jeer la isweydiiyo. Cudurrada maanka horta marka ugu horreysa waa isbeddel ku dhacaa kimikada ama chemistryga ama dheecaanada maskaxdeennu ku shaqayso ama neerbayadeennu ku shaqeeyaan. Isbeddel ku yimaada ama dheeli ku yimaada ayaa keena in cudurrada maanku ay yimaadaan. Masalan, waxaa la aaminsan yahay depressionkoo kale qofka uu ku dhaco inay maadooyin ka mida maadooyinka neerbayaasheenna ku shaqeeyaan oo serotonin oo kale la yidhaahdo inay hoos u dhacdo. Dadka xanuunadan kale ee waalida kale qabee sida schizophreniadoo kale, waxaa la aaminsan yahay dopamine-too kale maadada la yidhaahdi inay qasanto. Marka waxa weeyaan waxa isbedelaa, isbeddel baa ku yimaada dheecaanada maskaxdu ay ku shaqaynayso ayay ku ayuu isku yimaadaa isbeddel. Dheecaanadaasina waa wax la taaban karo oo la ogaan karo oo cilmi ahaan iyo research ahaan lagu ogaaday, laakiin maanta aan la gaadhin in shaybaar lagu baadho, aan weli la gaadhin. Haddaba maxaa maadooyinkaa hoos u dhigaya qudhoodu la isweydiin karaa? Marka markii la baadhay ee la is yidhi waxaan maxaa hoos u dhigaya maadooyinka ama dheecaanada maxaa hoos u dhigaya, arrimo fara badan ayaa la isla gartay. Arrimaha waxaa ka mid ah hiddaraac oo kale, waayo waxaa la ogaaday faamiliyada qaarkood inuu ku badan yahay xanuunkani. Waxaad arkaysaa faamili 7 qof ay ka xanuunsanayaan. Waxaad arkaysa family saddex qof ay ka xanuunsanayaan. Waxaad arkaysaa family awowgii iyo inankiisii iyo inankiisii awowga u ahaaba ay wada xanuunsanayaan ama inantiisii ay xanuunsanayaan. Marka way jirtaa xanuun, walow xanuun oo dhan guud ahaan au hiddaraac yahay, haddana xanuunada maankuna waa sidoo kale oo hiddaraac way noqdaan. Laakiin markaan leenahay waa hiddaraac, micnaheegu ma aha qasab. Aniga aabbahay hadduu madaxa ka xanuunsan jira maaha qasab inaan aniguna qaado, laakiin dadka kale aan uga nugulahay weeye, waan u nugulahay. Marka haddii awowgay ama aabbahay madaxa ka xanuunsan jiray, waxaa dhici karta haddii xaalad adag aan la kulmo oo nololeed oo masalan aad u adag, waxa laga yaaba inuu xanuunka igu soo baxo ayaa dhici karta. Waxyaabaha kale keeni kara waxaa ka mid a ilmaha oo au dhaawac soo gaadho markuu au uurka ku jiro. Waad ogtihiin ilmuhu 9 bilood buu hooyada caloosheeda ku jiraa, kadibna wuu dhashaa. Yacnii ilaa intaad koraysid wax weeye rafaadunbaad dhex maraysaa. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan, gaar ahaan markuu ilmuhu caloosha ku jiro, hadduu dhib la kulmo ama markuu dhasho, qudheeda way u horseedi kartaa cudurrada maanka, raadna way ku yeelan kartaa markuu weynaado. Barbaarinta carruurtu qayb weyn bay ka qaadataa caafimaadka maanka. Marka ilmuhu markuu yar yahay u nugul yahay xanuunada maanka, haddii la dilo, haddii si xun loo dilo, haddii la canaanto, canaan fara badan, quursi fara badan, yaraysi fara badan, xaqiraad fara badan, jacayl la'aanuu ilmuhu auna wax jacaylaba helin, waxa weeyaan waxyaabaha ugu waaweyn ee u horseeda ee nolosha dambe ilmaha raad ku yeesha markuu weynaado. Dhibaatooyinka kale ee iyaguna dhici kare keeni kara waxa weeyaan waa dhibaatooyin nololeed, sida dagaallo dhaco kale. Waad ka wada warqabtiin, dagaallo waaweyn baa ina soo maray. Dad badan oo maanta madaxa ka xanuunsanayay waxay xanuunkaa u keenay dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ina soo marayba ayaa ka mid a. Haddii kufsi qof la kufsado, haddaad masalan hortaada lagu dilo qof ehelkaaga ah, adiga haddii lagu jirdilo, waxyaabahaasoo dhani waxay dhici kartaa, qasab maaha, laakiin ay kuu horseedaan xanuunada maanka. Isticmaalka mukhaadaraadku wuxuu ku jiraa waxyaabaha ugu waaweyn ee isna keena dhibaatooyinka, maxaanku dhahdaay, mukhaadaraadka. Haddaba xanuunka maanku goormuu bilaabmaa yaa la isweydiinayaa. Xanuunka maanku wuxuu kaga duwan yahay xanuunada kale. Masalan xanuunka macaanka oo kale waxaa laga yaabaa inuu kugu dhaco markaad noloshaadii o dhan soo dhammaysatay, markaad jaamacaddaadii ka soo baxday, markaad shaqo heshay, markaad reer yeelatay, markaad carruur heshay, laga yaabaa inuu kugu dhaco. Dhiikarkuna waa sidaa, kansarku waa sidaa, cudurrada jidhkao dhan saasay u badan yihiin. Nasiib xumo, cudurrada maanku 50% waxay ku dhacaan 14 sano iyo wixii ka yar. 50% 14 sano wixii ka yar. 75%na waxay ku dhacaan 24 iyo wixii ka yar. Micnihii waxa weeyaan waa waqtiga qofku noloshiisa au dhisaayo, waa waqtigii jaamacadda au ka bixi lahaa, waa waqtigii secondary au geli lahaa ama ay geli lahayd gabadhu, waa waqtigii ay guursan lahayd, waa waqtigii ay ka fikiri lahayd mustaqbal, ayuu dhabarka ka jebinayaa. Marka waa xanuun noocaasa oo saas awgeed ayuu uga duwan yahay xanuunada kale. Maxaad haddaba waxa weeyaan adigu ehel ahaan waxyaabaha muhiimka waxa weeyaan innaga bulshadeenna isma dhex galno. Waxaa la moodaa inaan isdhex galno, laakiin isma dhex galno. Masalan caayiladaheennu way jiraan caayilada isdhex galaa. Masalan su-aashu waxa weeyaan maxaynu ku garan karnaa calaamadaha xanuunkani? Waxa weeyaan dadku markay wada sheekaystaan, wada fadhiistaan, isgudagalaan, qalbigooga waxa ku jira ogaadaan, is-aaminaan, ayuu qofba qofka kale ogaan karaa dhibaatada haysata. Innaga badanaa faamiliyadeennu waxa weeyaan odaygu wuu ordayaa, islaantu guriga ku mashquulsan tahay, carruurtu iskuuliga ku ordayaan. Waxa weeyaan wakhtiba layskuma helo la wada fadhiisto oo la wada sheekaysto oo kii dhibaata ku soo baxday la garan karo. Marka waxa weeyaan sida badan waxaa noo yimaada dad bukaana oo nin dhallinyaraa ah, Ama hooyo xanuunsanaysa oo ehelkeyga ayna ogeyn, laakiin iyadu dhibaataysan, dhibaato xooga qabta, oo markay ku hor timaado ilmadu ka daadanayso, laakiin dadka guriga kula nooli ayna ogeyn. Ama ina yaroo 16 jira, ama mogta maxaan ku dhahdaa wiil 20 jira oo marka dambe kaba qarinaya reerkooga kule, haddaan u sheego waan xishoonaya, laygama rumaysanayo. Amaba ehelkiida hadduu xitaa aabbihii u sheego la yidhaha, war waxay caajiskii wax alla wax ku hayaa ma jirte, kac. Marka wax weeyaan, waxaan rabaa bal idin sheego, laga yaabaa inay qaarkii idinka qudhiida idin soo martay, way dhici kartaa. Calaamadaha ay dhici karto oo muhiima, haddiiba ay dhacdo inaad u fiirsatiin, inaad ogaatiin ay muhiim tahay. Waxaa dhici karta inuu isbeddel ku yimaado cuntadii. Wiilkii aad taqaanay ama gabadhii aad taqaanay ama xaaskaagii ama adiguba ninkiiba, waxaa dhici karta cuntadii inay hamadiiba kaa yaraato oo qofku hamad ba u hayn cuntada. War maxaad cuntada waa cuni laadahay? Ma rabo. Waxaa laga yaabaa hurdadii inay ka yaraato. Waxaa laga yaabaa inaad diiqad ku aragto auna lahaan jirin. Waxaa laga yaabaa cadho auna lahaan jirin berigii hore inaad ku aragto, ila ilmahaaga waa taqaanaaye. Waxaa laga yaabaa inuu had iyo jeer isku mashquuliyo mobiilka. Adu waxaad is leedahay mobiilkan uu rabaa, laakiin laga yaabaa waxyaabo kale oo mashquulinayo in mobiilkan ka dhiganayo au ku baxsanaayo. Waxaa laga yaabaa inuu guri hadduu qol gaara galo, qolkiisa hoosta ka soo xidho, inuu dadka iska ilaaliyo, inuu keli socod noqdo, inuu asxaabtiisa au raaci jiray ka hadho. Waxaasoo dhani waa calaamado kuu tilmaamaya in ilmahaagii, hadday gabarh tahay, hadday wiil tahayba, ama xaaskaagii hadday tahayba, inuu isbedel jiro. Marka waxyaabaha haddii aanan lala fadhiisan oo qofkii aan la waraysan, waxaa dhici karta hadhow inay kusii badato oo qofkii xanuun markuu dhulka u dhaco unaad ogaatid. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa in ay madax xanuunkan maanku ama madaxu uu isku bedelo waxyaabo kale oo xanuun jidhka ah oo qofku ka cawdo uun madax xanuun, jidh xanuun, lafa xanuun, oo dhakhtar kasta u geyso oo ay kaaga dhammaato lacagii. Oo laga yaaba haddii si yaroo fiican aad u dhegaysatid qofkaa, aad ogaanaysid in waxaan haya ayna ahayn lafa xanuun iyo madax xanuune, ay tahay wax kaloo xagga maskaxda ah. Wayna soo martay dad xanuuno noocaasoo lacagtii ka soo dhammaatay oo ilaa Kenya, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya, ilaa Turki la geeyo, kumaan kun lacag ka soo baxeen oo wax yaroo sahla u xanuunsanayay oo dawo yaroo sahlay daaweynaysay. Mararka qaarkood waxaa dhici kartaa inuu jiraba xitaa balwad oo qofku isticmaalayo. Markuu aabbihii ka waayo naxariis, hooyadii ka waayo naxariis, walaalkii ka waayo naxariis, qof waliba uu yidhahdo war nagat wax alla wax ku hayaa ma jirtee, waxaa dhici karta qofkaasi inuu mararka qaarkood au xagga balwadda u leexdo si maskaxdiisa uga damiyo waxaan buuqan iyo waxaan ku furan. Marka waxa weeyaan calaamadahaas iyo kuwo fara badan oo kale waa muhiim markaynu guriga joogno inaan isla wada sheekaysano. Faamiligu inuu waqti isku helo waxay ku jirtaa caafimaadka qoyska oo dhan bay ku jirtaa. Hadduu aabbo yahay, aabbu inuu ordin oo waqti siiyo reerka, in meel wax lagu wada cuno, in habeenkii mar TV-ga la wada ama bannaankaba laiska wada fadhiisto, la wada sheekaysto, la wada qoslo. Taasi waxay keenaysaa in la guda in qalbigu bannaanka usoo baxo oo la iswada aamino ayaa keenaysa. Runtii waxa dhacda in maxaan ku dhahdaa, annaga waxaana soo maraa dad wadna xanuun baan qabaale oo dhakhaatiir fara badan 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 soo maray, oo intaasoo musawiro MRI iyo CT scan iyo dhiigag iyo ilaa dibadaha la geeyey, wax wadnoo xanuunayaana ma jirto. Wax yaroo moogtahay, maxaan ku dhahdaa, xanuunada maskaxda ayaa qofkaa haya. Annagu dhakhaatiir haddaan nahay, marka lanoo keeno, sideen ku garanaa xanuunka? Xanuunka maanku lama mid maaha xanuunadan kale ee moogtahay, maxaan ku dhahdaa, jidhka. Jidhka hadday lafi ku jaban tahay, dee mishiin baa lagu gelinayaa, musawir baa lagaa qaadayaa, wax lagu leeyahay wataa laftii jaban, waa lagu tusayaa. Ama hadda mishiinada cusub ee yaale, MRI d scan iyo waxba lagu dirayaa, waxunba lagaa soo saaraya, wax lagu oranaya waa lagu tusayaa. Xanuunada maanku saas maaha. Xanuunada maanku waxa weeyaan, nasiib xumo weli may gaadhin heer shaybaar lagu baadho ama lagu baadho sawiro iyo MRI iyo maxaan ku dhahdaa CT scan lagu ogaado, lama gaadhin. Dadkeennu xitaa markay kuu yimaadaan, adoo markii kuu warramaan Xanuunkii garanaya ayay ku odhanayaan, miyaanad musawir u dirayn? Micnihi waxa weeyaan, haddaad musawir u diri weydo dhakhtarkaas, qofkaasi dhakhtar kale u tegi doonaa si madax loogu sawiro. Waxa weeye xanuunada maanka musawir laguma garto. Xanuunada maanka waxaa lagu gartaa maxaan ku dhahay, dhegaysi, qofkoo waqti la siiyo, qofkoo si fiican loo dhegaysto, mar iyo lababa lala kulmo qofka. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in la yidhaahdo 5 daqiiqo qofka lagu kulmo ama 10 daqiiqo, laguma ogaan karo xanuunkiisa qofka. Qofka waxaa lagu ogaan karaa inaad si fiican ula fadhiisato, aada dhegaysato, waayo dadkeenna madaxa ka xanuunsanaya lamaba dhegaystaba. Marka qofku markuu yimaado dhakhtarka, mas-uuliyadda koowaad ee saaran waxa weeyaan qofkaa dhegayso, waqti si ha ku aamino. Waxaaba laga yaabaa marka ugu horreysa uu kuu yimaado inuu ku aaminsanaynbaba, waayo cay waa la soo caayi jiray, wax lagu odhan jiray war waxba kuma hayaan inaga tag, wax khuraafaad kale lagu akhriyi jiray. Marka waxa weeyaan waqti sii qofka. Hadday xitaa maalinta aad aragti inuu weli auna kuu soo dabacsanayn, maalin labaad u qabo, maalin saddexaad u qabo, aakhiritaanka qofkaa waad ogaanaysaa xanuunkiisa, wuuna ka bogsanayaa xanuunka. Waa hubaaltaasi. Ama xanuunkaasi wuxuu gaadhayaa, maxaan ku dhahdaye, xaalad uu ku noolaan karo, oo sida macaankuba soo qofku lama noolaado, saasoo kale iyuu gaadhayaa. Marka annagu haddaanu nahay dakhaatiirta psychiatriska ee ku takhasusay xanuunada maanka, habkan ee ku baadhnaa, maxaan ku dhahdaa, ama ku ogaanaa xanuunada maanka waa dhegaysi, waa dhegahayaga. Laakiin way dhici kartaa mararka qaarkood in xanuunno kale ka shakin oo dheeraada, waayo maskaxdeenna iyo jidhkeennu way isku xidhan yihiin. Mararka qaarkood xanuun jidhka saaran ayaa keeni kara xanuun madaxa ah, ama xanuun madaxa ayaa qudhiisu keeni kara xanuun jidhka ah. Marka mararka qaarkood haddii aanu shakino, baaritaan kale waan u sameynoo dheeraada si aan iskaga saarno meesha inaynu wax kale ku jirin. Laakiin uma dirno MRI iyo CT scan iyo baaritaano waaweyn uma dirno. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago kale khuraafaad fara badan oo laga aaminsan yahay xanuunada maanka, gaar ahaan dadkeenna Soomaalidu aynu ka aaminsannahay. Maxaa ka mid ah? Waxaynu u leenahay xitaa maahmaahyo ayaanu leenahay. Waxaa ka mid ah, "Ilaahow idiloo hay doorin." Yacni waxa weeyaan qofka Soomaaligu wuxuu ka jecel yahay inuu xagga maskaxda ka xanuunsado inuu dhinto ayuu ka jecel yahay. Waa waxyaabaha khuraafaadka ah runtii ee xagga diini ahaan aan odhan karo kolley sheekh bay nala joogtee inayna fiicnayn baanu malaynayaa inuu qofku jeclaysto inuu dhinto intuu qaadi lahaa xanuun maanka. Xanuunka maankuna maaha waa isku wada mid oo xanuun maanka oo keliya maaha ee waa xanuunadu noocyo fara badan ayay kala leeyihiin. Qaar khafiifaa jira oo la daweyn karo iyo qaar culus baa jira. Waxaa kaloo jira nin waalani wuu roonaadaaye wuu bogsaday lama ma laha ee iyaduna jirto oo iyaduna wax beena ah. Xanuunada maanku aniga ima khuseeyaan, qof walba khuseyn karaan, si idiin sheegaayo cid walbay ku dhici karaan. Xanuunada maanku carruurta kuma dhacaan oo kale. Dad baa yidhahda xanuunka maanku carruurta kuma dhacaan. Haddeer maxaa idiin sheegaaye? 75% waxay ku dhacaan 24 wixii ka hooseeya, 50%na waxay ku dhacaan 14 iyo wixii ka hooseeya. Mini waxayba ku dhacaanba dadka dhalinyarta ah iyo carruurta ku dhacaan. Dadka maanka ka xanuunsanaya ee waxaa iyaduna jirta waxaa la yidhahdaa khatar bay ummadda ku yihiin, oo iyaduna mid beena ah. Waa laga baqaa dadka madaxa ka xanuunsanaya, taasina waxa weeyaan waa wax beena. Haddaynu eegno Somaliland masalan, sanadkiina dhaafay, sanadka aynu ku jirna 2021-kii, imise qof haddaynu qiyaasno ayuu qof kala dilay? Imise qof ayaa ku dhintay gacan qof kaloo bini aadan? Ka soo qaad, ma 100 baan odhan karnaa, ma 200 baan odhan karnaa? Intaa doontid dhe. Imise qof buu dilay qof waalani? Ma qiyaasi karnaa? Waxaa dhici kartaa mid ama laba in la odhan karo inuu qof madaxa ka xanuunsanayay dilay. Weliba qofkaasna waa qof isaga la dhibayey oo ama la xidhxidhayey ama la dilayey ama la caayayey ama la dhagaxyeynayey. Laakiin 99% dadka wax dilaaya waa dadka caafimaad qabay, sideennaa dhar fiican, sidee qurux badan ee isku haystayna wada caafimaad qabno weeyaan dadka wax dilaa. Marka dadka maanka ka xanuunsanaya maaha in laga boqo, iyagu wax ma dilaan, labada iyagaa la dilaa, lagu tacadiyaa.
Waxaa kaloo jira xanuunada maanku waa dadka qabaay waa dad shakhsiyaddoodu daciif tahay. Dad baa iyaguna saa yidhaahdaa ninka ad adag ama gabadha ad adag xanuunka maanka kuma dhaco. Dad badan oo yidhaah saa jira. Xanuunka maanku cid kasta wuu ku dhici karaa, nin is adag, nin madaxweyneah, kuwa ka suuqa ordaaya, cid walba wuu ku dhici karaa. Waxaa kaloo iyaduna la aaminsan yahay qofka xanuunka maanka ku dhaco rajo ma laha. Taasina iyaduna waa mid qaldan. Qofka xanuunka ku dhaco rajo wuu leeyahay, wuuna ka bogsan karaa sida dadka kaleba uga bogsado. Okay. Marka waxa weeyaan runtii waqtigu aad inoogu yar. Waxaan jeclaan lahaa xanuunada xitaa inaan mid mid idinku soo qaado, laakiin waqtiga aad inoogu yar. Xanuunadu way badan yihiin. Waxaa jira xanuunada baqdinta ee dadka moogtahay qofku au naxayo oo baqayo oo auna waxba qabsan karayn, waxa uu ka baqayana auna garanayn. Waxaa jira xanuunada depressionka la yidhaahdo oo qof walbahaar iyo walwal iyo diiqad iyo niyad jab iyo nolol nacayb ay dhici karto xitaa qofku ilaa naftiisa au yidhahdo faa'iido male noloshan, isdil aanu yidhaahdo, oo qaarkood isdilaanba oon cusbitaallada ku aragno. Walow inagu Soomaaliduna aynaan aaminsanayn inaan isdilno, laakiin waan isdilnaa. Dad badan oo isdilay ama gaas ku shubay ama isku dil wax kale isku sameeyeyna way joogaan cusbitaallada. Dadka noo yimaadana kuwo badan ayaa noo sheega inay isdiyaarsadeen siday isku dili lahaayeen. Waxaa jira xanuunada schizophreniada ee maxaan ku dhahdaa ee waalida runta ah ee dadka suuqa ordaya ee schizophreniada la yidhaahdo, iyadoo qudhoodu waa xanuunada halista ah ee culus weeyaan. Waxaa ka mid a bipolarka xanuunada la yidhaahdo ee qofku moogtahay marna kacsan yahu cirka sare jiro, marna uu dhulka taxashan yahu dhulka ku jiro, depression ku jiro. Waa xanuuno moogtahay maxaan ku dhahdaa sida mawjadaha badda oo kalea oo isbedbedelaya weeyaan. Marka xanuunada baddu way xanuunada maanku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Habase haatee waxaan jeclaan lahaa inaan idila wadaago xanuunka maanku ka hortag ma leeyahay. Xanuunka maanku ka hortag buu leeyahay, wuxuuna u leeyahay inaan bedilno habdhaqankeenna, in aan moogtahay maxaan ku dhahdaayey inagu dhexdeena cadaalad iskula noolaano, xaqiraadda kale iska dayno, cunto fiican qofka uu cuno, hurdo fiican uu cuno, iska daayo maxaan ku dhahdaa balwadda. Haddii moogtahay maxaan hooyooyinkeenna kuwa ugu muhiimsan hooyooyinkeenna inaan daryeelno, waayo hooyada ilmaha caloosha ku haysaay hadday hooyada cadhoonayso, hooyadu hadday ciiloonayso, hooyadu hadday diiqad ku nooshahay, wax alla waxa dheecaana ee diiqaday maskaxdeedu soo daynayso oo dhani ilmahana way ku dhacayaan. Ilmahaasi ka beri ka maalin markuu dhasho, xitaa haddayna dhibaata ku soo baxin, markuu weynaado raad bay ku yeelan doontaa. Wuxuu noqon doonaa ilmahaasi ilma aan isu kalsoonayn, ilma aan qayrkii la u horreysa aan daryeelnaa. Hooyooyinkeenna yacni iyo xaasaskeenna waa inaan daryeelnaa, waa muhiim weeyaan. Hadalkaasina runtii waa hadal saxa oo cilmi baadhis lagu ogyahay weeyaan oo lagu ogaaday. Midda kale waxa weeyaan mukhaadaraadka inaan yarayno, oo moogtahay mukhaadaraadku dhibaato wey aad iyo aad weyn buu dad bulshadeenna ku hayaa, wuxuuna ka mid yahay dhibaatooyinka maanta haysta maxaan ku dhahdaayey dalkeenna, idinkuna waad karu qabtiin. Waxaan kusoo koobi lahaa oon kusoo gabagabayn lahaa, runtii waan ka xumahay waqtigeeda yaan, maxaan ku dhahdaa, waxaan kusoo koobi lahaa wasaaradda caafimaadka iyo dowladdeena Somaliland xil weyn bay iska saartay siday wax uga qaban lahayd caafimaadka maanka. Runtii waxa weeyaan hadda waxaa la sameeyey wasaaradda caafimaadka mashruuc ballaadhan oo wax lagaga qabanayo caafimaadka maanka. Wasaaradda dhexdeeda waxaa laga abuuray wasaaradda caafimaadka waax cusub oo hore aan u jiri jirin oo ka shaqayn doonta kana shaqaynaysa, hadda bilaabatay sanadkan, inay wax ka qabato caafimaadka dalkoo dhan. Waaxdaana anigaa ka madaxa. Waxa weeyaan waxaa loo qoondeeyey in lacag yar oo cashuura la saaro jaadka ama qaadka, lacagtaasoo wixii ka soo baxa lagu finance garayn doono ama lagu maalgelinayo maxaan ku dhahdaayey caafimaadka maanka. Waxaa la sameeyey maxaan ku dhahdaayey cusbitaallo cusubaa la dhisayaa sida gobollada Sool iyo Sanaag. Already designkii wixii o dhan waa la sameeyey. Laba cusbitaal oo waaweyn baa laga dhisayaa Sool iyo Ceerigaabo iyo maxaan ku dhahdaayey Laascaanood oo cudurrada maanka oon awal jiri jirin. Cusbitaaladii hore ee jiray waa la hagaajinayaa. Daawo gobollada oo dhan daawooyin baa loo gadaya oo bilaasha. Shaqaalaha waxaan u bilownay tababaro cusub oo sidii loo sare loogu soo qaadi lahaa aqoontooda iyo waxgaradkooga sare loogu soo qaadi lahaa. Waxaan daabacnay Daabacaynaa hadda ku jirnaa in habkii looga shaqayn lahaa cusbitaallada qudhooda sare loo qaado oo aqoonta shaqada serviceka ama adeega loo sameynayo qofka dadka la siinayo, moogtahay, maxaan ku dhahda, madaxa ka xanuunsanaya, si sare loogu qaadi lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin haddaan waqti badan qaatay. Hadduu waqti hadhin su-aalaha diyaar baan umahay.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Islaam baa jiri jirtay, wiil bay ahaa, wiil yar bay lahaydoo xoogaa xan yaroo adhiyana way lahayd, ciidan kalena ma haysato. Deedna ilmihiina waxay damacday inuu qur-aanka barto. Nin macallin ay u keento, waxay tihi: "Sheekhow, maanta keliyaan anigu adhiga ka raaci karayaa, gelinka horena awalka u dhig, gelinka dambena aakhirka u dhig, gelinka horena awalka u dhig, gelinka dambena aakhirka u dhig." Waxaa ka dhigan cilmiga uu 5 sano soo baranayay Doctor Yacquub ayaa waxaynu rabnaa hal saac inaynu kaga boganno. Marka macallinkiina macallin fadina buu ahaayo, qaalintiina way soo diyaarisay. Markaasuu gelinkii hore wuxuu qaybsiiyey huwa alawalu, gelinkii dambena wal aakhiru buu qaybsiiyey. Markaasay ku tiri: "Awal iyo aakhirba ma u dhigtay?" "Haya, awal iyo aakhirba waan u dhigay." Marka dee cilmiga iminka aynu qaadanayna psychiatryga saacad gudaheed waa awal iyo aakhirba waan u dhigay, waa cilmi aada u guda ballaadhan, maasha Allah. Anigu shaksi ahaan iminka masale aan xal u la'aa ayaan caawa doctoorka ka faa'iiday. Waxaan isweydiin jiray hablaheennan la dagaalamaya haraggooda iyo jidhkooda iscadaynaya, tolow waxaan ku kalifaya inay abuurtii Rabbi ka cararaan maxay tahay? Waxaan kalsooni la'aanta ku riday ee sidii Ilaahay u abuuray axsan taqwiim. Ilaahay wuxuu leeyahay insaanka waxaan u abuuray abuurtii ugu fiicnayd. Tolow hablahan maxaa ku diray jidhkoodii iyo haraggoodii quruxda badnaa? Waa laysku ammaani jiray berigii hore, luul baa la odhan jiray gabadha, waana ku faani jiray waagii hore madowga. Waxaan soo gaadhnay annagoo geedaha fuulla, dheeriya dhuxusha ka madoobiya, aabbahay baan arkaa hal iyo nirig buu wadaa, iyadoo la yidhaahdo oo madowga lagu faano. Mar keliyunbay isbeddeshay xeeladii oo waxaa la yidhaahdaa doqon iyo habeen baa madow. Subxaana Allahi alcadiim. Marka hadda waxaan caawa ogaaday oo doctoorku inoo sheegay nooc waaliya oo psychiatry inay haweenkan jidhkooda caddaynaya ay qabaan. Marka waan fahmay hadda waxaan inay nooc waaliya tahay oo ay u baahan yihiin inay u yimaadaan Doctor Yacquub. Doctor Yacquub ayaa ka daweynaya kalsooni darrada abuurtooda ay ka qabaan. Ha u yimaadaan haweenkan iscadaynaya, way bukaane, aqoontii psychiatrygaana caddaysae, ha u yimaadaan dhakhtarka insha Allahu tacaala. Haddii su-aal la hayo oo dhakhtarka la weydiinayo waa sax, haddii kalena haya. Sheekh Maxamed, soo yar dhow, ii khulaase, anaa hawada gelinaya. Ha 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 ha. Doctoorka wuxuu Sheekh Maxamed weydiiyey dad fara badan oo dayacan oo dariiqyada jiifa oo waalan baa jira. Dadkaasina daryeel bay ummaddana ku leeyihiin, aqoon-yahankana ku leeyihiin. Waxaan ka markhaati kacayaa Doctor Yacquub in badan inuu arrintaa ka howlgalay, daryeelna way u baahan yihiin. Bal maxaa uga qorsho ah doctoorka haddii uu, maxaanku idhaahdaa, branchka ammaanka uu haysto, sidee inuu dadka u caawiyo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaan moodayay markii hore inaan yaro taabtay. Waa runtaa weeyaan, wayna damqaysaa dadkeenna walaalaheena Suuqa yaacaya iyagoo qaawan, gawaaridu khatar u ah. Shaqsi ahaanna way ii damqaysaa, dowlad ahaanna way noo damqaysaa, shicib ahaanna way noo damqaysaa. Run ahaantii waxa weeyaan wasaaradda caafimaadku muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa iyo labadii sano ugu dambeeyey runtii dadaal aada ayay ugu jirtay sidii caafimaadka maanka ee kor loogu soo qaadi lahaa, dadkeenna madaxa ka xanuunsanaya wax loogu qaban lahaa. Dadaalkaasi wuxuu ahaa mid iska soo jiitamayey. Midhihii ugu horreeyey hadda sanadkan aakhirkiisa umana soo gaadhay. Hadda waan ii sheegayey, way cusbitaaladii hore waxaan ku wadnaa dib u habayn, shaqaalihii joogay dib u habayn baan ku wadnaa. Haddaad hadda cusbitaalka Hargeysa tegtid, cusbitaalkii hore taqaanin maaha. Cusbitaalka Hargeysa ee dhimirka cusbitaalkii hore taqaanin maaha. Runtii waa cusbitaal ka duwan oo qof waliba jeclaysan karo inuu tego. Waan idinkula talin lahaa qofkii qof ka xanuunsanayo waxba ha u tegina privateka, xitaa annaga waxbaa noo imanina, dhakhtarka Hargeysa taga ee cudurrada maanka waa nadiif. Waxa weeyaan gurigaaga sidii u nadiiftay isna nadiif u yahay, cuntaa la siiyaa, daawooyin baa la siiyaa, waxaasoo dhan wada bilaasha. Marka waxa weeyaan hawshan waa hawl hadduu bilaabantay, gobolladoo dhanna hadda wuu ka socdaa oo saan idiin sheegaya ilaa Laascaanood iyo Ceerigaabo oona wax adeega auna jiri jirin ayaan hadda ka bilownay. Dhowaan wafdi weyn oo ah hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye iyo aniga iyo tiim kale ayaa israacnay oo gobolladoo dhan from Awdal ilaa iyo Ceerigaabo ayaan gaadhnay. Xaaladda dalkoo dhan baan soo eegnay, warbixin baan ka bixinay. Warbixintii wixii soo baxayna hadda waan ku camal falaynaa. Waa wax bilowday, habase ahaatee maalin wax walba laguma qaban karo. Waxaan rabnaa inaan dadka suuqa jooga ka kaxayno suuqa. Waxaan rabnaa kuwa cilaajyada lagu hayo in cilaajyada serviceka ay helayaan, adeega ay helayaan sare loo qaado. Cusbitaalada dowladda kuwa ku jira qudhooda in sare loo qaado. Waxaan rabnaa dakhaatiirta qudhooda in waxaan rabnaa in cudurrada maanku ay berigii hore waxa la aaminsanaa cudurrada maanka iyo cudurrada jidhku laba loo kala haystay. Waxaan rabnaa inaan walaalayno. Adduunka kale hadda ee casriga ah cudurrada maanka iyo jidhku ma kala maarmaan, waa isku mid weeyaan. Dhakhtar kasta waa inuu daweyn karaa cudurrada maanka. Cudurrada maanka kuwa halista ah ee adag un waa in loo soo gudbiyaa dakhaatiirta takhasus ku haysta anigoo kale ah. Laakiin waxa sahlan, cudurrada sahlan oo dhan waa inuu dhakhtar waliba xaq baa loogu leeyahay inuu daweeyo. Marka waxa weeyaan sheekh, waa su-aal wanaagsan. Wasaaradda caafimaadku hawl weyn bay ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu dariiqyada Somaliland laga waayo, maxaan ku dhahdaay, dad madaxa ka xanuunsanayo oo qaawan oo yaacaya.
Jazaahu Allahu khayran. Mid baa laakiin meesha ka maqanoo waxa haddii aan la iskaashanin waxba ma soconayaan. Rag hantile baa jooga, meelaha ugu fiican ee sadaqadu ku baxaysaana waa ninka ammaankiisa waaye. Haddii la yidhaha maantoo kale cashuurta dadka laga qaadayo hal hal doolara loogu daro, ma yeelaysaan? Dadkii waalaana waa diidaysaan inay maxaanku idhaha daranyoodaan. Anu waxaan odhan lahaa sida qaadka loo saaray cashuurta in miisaaniyad gaara cashuurta loogu daro dadka waalwaalan oo gacan aamina laakiin ay ku dhacdo, qasnad aamina ay ku dhacdo, lagulana xisaabtamo sida Yacquub oo kale. Markaa lacagta intaa la eg baa sanadkaa nalaga qaadee, maxaa horumar aada samaysay? Haddaan de la iskaashan far keligii fool ma noqdo. Maxamuud. Kor yara qaad.
Su-aasheedu waxa weeye, waxaan moodaya inaad tiraaheen inuu sheekhu yiri qarashka aan kaga shaqayno dhakhtarka cashuur laga qaado qaadka oo la saaro ayaa ka mid ah. Qaadku dee inta wax dilaysoo ka mid yahay, marka waxba yaynaan ka qaadan, isaga iska isaga inta isaga wax ka dilayno inaan isaga ku dadaalo sidaan isaga joojin lahaa.
Cornel Maxamuud isagu talow keenay, wuxuu yidhi qaadku waa sun dilaaya, marka intaynu isaga wax ka qaadanayn isaga baan iska joojino. Ra'yigaasu isagu soo Cali.
Su-aasheedu waxa weeye, waxaan codkooda soo gaarsiin karaya.
Ha.
Marka mushkiladda waxaynu ka hadlaynaa dadka waalan, dadka waalan mujtamaceena waalan qabaan, waayo waxa weeye qofku isagoo aamusan oo aan la ogeyn Studio dadka waalan waalaya laftooda.
Waa
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Soo koob.
Ma loo sameeyey markaa wacyigelin? Waayo dadka waalanaya carruurta dadka way iska yaqaanaan, waxa way 24 saacadood way shiidaan. Marka mujtamaceenna dhaqankan uu leeyahay ee ah in dadka waalan ay noqdaan qof walba meesha xanuunaysa in la taabto, qaab looga waaniyo oo maaragtay orientation taa ma u diyaarisay? Su-aasha weydiin.
Waa ra'yi weeyaan sidaan u arkayo. Professor Cali wuxuu leeyahay dadka waalwaalan innagaa sii waala, taasina waxay ku imaanaysaa wacyigelin la'aan. Waxaanan u filayaa iminka inuu doctoorku uu fahmay sida loo wacyigeliya ummadooda, masaajidada khalqiga daawanaya uu arkayaa, sawdkeennana maanta caalamka oo dhan buu marayaa. Marka inuu qorshaha ku darsan doono inuu barnaamijyo TV-ga ka baxa oo lagu wacyigelinaya inta miirka qabtaa inay u naxariisato inta waalwaalan si aanay iyana u waalanin, haddii Alla yidhaahdo. De akhri maarka xanuunka istare ha.
Wax yar waxaan ku daray labada qodob ee sheekhu soo jeediyeen. Qodobkan hore ee qaadka aan iska dayno, waxa weeyaan runtii qaadku waa dhibaatada cid walba way og tahay, waa dhibaatada, waa masuubo ma ina haysato weeyaan. Habase ahaatee masuubadii haddaan waxba ka qaban karayn, maxaan ku idhahdaa, bal si unuga faa'iidayso. Adduunyada kale xitaa way jiraan, sigaarkoo kale waddamadii hore maray markay joojin kari waayeen, maxaan ku dhahdaa, cashuur baa la saaraa. Marka waxa weeyaan jaadka waad ogeyn berigii dhaweyd in la joojiyey ee COVID ku yimiday, 25 cisho keliya waa la hayn kari waaye. Wixii dhibaato dhacday waad ogeyn, askartii baa laga iyagii baa keenayay. Marka waxa weeyaan jaadku ilaa maraha dhowr jeer baa laysku joojiyey, ilaa dowladdii hore ee militariga ha ilaa tii Ingiriiska waa la isku dayay in la joojo. Iminka waddankan Maraykanka la yidhaahdo daroogadu waa dhibaatooyinka ugu waaweeyaan, xitaa diyaaraduhu kula dagaalamaa, iska dhaa wax kale, diyaaraduhu kula wadamo kale ku duulaa, wuu burburiyaa magaalooyin dhan isagoo la dagaalamaya daroogooyinka, haddana wuu joojin kari waaye. Marka waxa weeyaan sida qura haateen ku joojin karnaa daroogadu waxa weeyaan waa wacyigelin. Wacyigelintaasna waa inay ka bilaabantaa iskuulka, sida laysku tallaalo, xanuunada looga tallaalo, waa in carruurteena uga tallaalnaa, balwadda uga tallaalnaa, gaar ahaan weliba qaadka. Iyo hadda qaadkii wax ka xun baaba soo galay oo xashiishadii iyo khamradii iyo balaayo kaloo kasii badan. Qaadkii baabaad moodaysaa inuu noqon doono beri dhow sahal noqon doonaa. Bulshadu way wada waalan tahay. Waxa weeyaan waani horeba usoo sheegay, haddaynu rabno in caafimaadkeenna maanka wax ka qabanno, waa inaan hab nololeedkeenna bedilnaa. In masalan dadkeenna waxaa ka mid ah cuqdada aynu qabno, masalan dadkeenna hadduu qofku wax laayahay, hadduu ilaa yahay, wixii awla-aabaa loogu yeedhayaa, war kii isha la'aabaa la leeyahay. Hadda eeg, hadduu gacan laayahay waa gacanloo baa la leeyahay, hadduu gaami yahay gaaboogi baa la odhanaya, hadduu foolxun yahay, hadduu madow yahay waxaa la leeyahay dayax baa la leeyahay. Maxaan ku dhahdaay, hadduu cas yahayna kabasi waxaa la leeyahay carabkii baa la leeyahay. Waxa weeye ummaddeennu waa ummad dhinaca aad iyo aad baan uga xunnahay, innaga qudheennaa u baahan in isbedelno. Runtii annagu TV-yada ma aqaanin qaarkeed iga aragteen, waan ka wadnaa barnaamijyo badan baan ka wadnaa, barnaamijyo badan oo moogtahay la xidhiidha cudurrada maanka. Laakiin maybe way noo, I think arrintan sheekhu Ilaahay khayr siiyaa uu caawa sameeyey ee masaajidada inaan ku xidhanno iyadana oon la wada shaqayno, wada shaqaynta inay sii ballaadhato, aad ba u fiican tahay. Waana salaamantihiin.
Waxaan malaynayaa salaadiina waa soo dhowda. Ibraahim Gaafuun baan ku joojinayaa. Ibraahim
Waxaan leeyahay dadka xanuunsanaya magaalada meelo badan baa, mujtamac badan baa meelada ku haysta. Haddii cid aamina la helo oo kiish la qaado oo la yidhaahdo 2000 ugu rid dadka waalan, in wax walba loogu qaban lahaa. Ee sidee cid aamina loo helayaa oo taa samaysa? Guryo iyo wax walba waa lagu dhisi lahaa, waana lagu daryeeli lahaa. Iga dhab.
Waa su-aal Ibraahim Gaafuun khayralaa siiyo. Lacagtii diyaar baan la nahay, meheraduhuna way kari karaan qadar inay bixbixiyaan. Doctor Yacquubow, sidee gacan aamina loo heli karaa?
Waa su-aal aad iyo aad u culus weeyaan. Aduu iska bilow, aduu soo ururi.
Annaguna shaqadan qabanaynaa.
Maasha Allah. Halka yaa ciil qabay? Haya adeer Ismaaciil.
Waxaa jira kolley codkayga kolley wuu soo gaadhaya.
Isira taagaan maqle.
Waxaa yara jira xagga maskaxda dad aad wada shaqaynaysaan ama aad wada fadhidaan, intaa aad wada joogtaan waa caadi. Hadduu in yar kaa jeesto wuu daldalmaya ninkaas, wuu hadlayaa, waa adigii baa shakiyaya. Kolkaad ku jeesatana wuu aamusaya. Marka maxaa keenaya bal qofka isla hadlaya ee hadalka isagu ismaqashiinaya haddana qofka caafimaadka qaba uu?
Waa xanuun psychiatry oo dhakhtarkii mutakhasiska ah baa fadhiya. Wuxuu ina weydiiyey dadka qaar baa markay kula joogaan nasaaxi ah si fiican kula sheekaysanaya, in yar haddaad ka aamustana isagu mawjo daaranaya oo ismaaweelinaya. Xaaladdaas wax nooga sheeg.
Horta waxa weeyaan xanuunada maanka iminka anuu dal waxaan ka imid dal aan joogi jiray dalka Sweden la yidhaahdo, magaalada Stockholm. Qofka madaxa ka xanuunsanaya waxa la xidhaayoo keliya oo la qasbaa laba jeer. Waa hadduu wax dilaayo uu ummadda khatar ku yahay ama naftiisa khatar ku yahay, labadaa uun baa la xidhaa. Hadduu qofku ama isla hadlaayo ama uu moogtahay dharka shaadhka dhinac kale u sito oo laakiin uu noloshiisaas ka wato, cidina ma danayso. Marka waxa weeyaan haddii saaxiibkaa ama ninka ehelkaaga ahee markuu kaa markaad ka jeestina hadlaaya, hadduu shaqadiisa wato, noloshiisa ku filan yahay, aw reerkiisa dhaqanaayo, aw soo hoyanaayo, aw maydhanaayo, dee waxba ha danaynaya, iskadaasiisaas ka ahaadee.
Runtii dhakhtarku si fiican buu inoogu hagar baxay, su-aaluhuna waa badan yihiin, salaadiina way taagan tahay. Waxay ku fiicnaan lahayd hal habeen oo kaamil ah in dhakhtarka su-aalihiisa la siiyo si uu nin waliba halka bugta ama cidda bugta uu uga bogto. Waxaan isku dayi doonaa in isaga iyo dhakhaatiir kaleba aan soo celcelinno oo isku xidhno casharkeenna iyo casharadan aanu ka maarmaynin. Marka doctoorka waan u mahad celinaynaa. Ciddii u baahanna telefoonkiisaan siinaynaa. Haddii aan la yidhaahdo telefoonka diyaar buu u yahay, ama WhatsAppka ama telefoonka wixii su-aalaha ka weydiinaysaan waa diyaar. Waa dhakhtar u yimi oo Sweden uga yimi isagoo hantiyo maalba haysta inuu ummaddiisa wax la qabto buu u soo kacay. Marka nambarkiisuu idiin yeedhinayaa, wixii aa uga baahataan dhakhtarka waxaad ka soo weydiin doontaan telefoonkiisa.
4689368.
Waa u baahantihiin.
44689 368 ama 468 368, soo maha? 4689368, haa, 368.
4689.
Haa. WhatsApp-kanan sida badan dadka kula xidhiidha. Marka waan soo dhaweynaya qofkii la soo xidhiidha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.